Xaasaan leeyahay, migu rabtaa?
Aan isku gabowno, xaas kale anaa afarti kuu noqonayo. Maxaaba u raadinaysaa xaas kale iyo dhibaato kale? Anaaba afar ah, afar dhammayso.
Yacni yaa lis dhihin arrimaheena fake waay. Wallahi been makuu sheegaya, si niyad ama aragtay aan jawaabtan kuu siinaa. Aniga xaaskayga haddaa
Nin sariir kuu jiifa ama guri kuu jooga oo mashaqaysta ah, aan shaqaysanayn, see yeelayaa?
Haddii ay kula muranto ama waxa aad iida dhiba haddaa maaragtay aad samaynaysid camal ay ku dhaha waxaan iga dhaafay, qiil ay ku gasho, okay xabiibti, isdeji, waayahay. Yacni deganaan, deganaan, deganaan iyo sabr badan way kugu jeclaanaysaa xaaskaaga.
Ninkaas walaahi markuu kaa maqan yahay, maaragtay, wuu kuusoo xiisayaa, waa hubaaltaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابدا لما تلو سلامتي meel kastoo aad adduunka ka joogtay waa
Arrimaheena.
Kusoo dhawow muuqaal cusub. Maanta yaa martii ah?
Yaa kalehe, waa aniga unbaa marti idin ah. Aad ayaa u mahadsan tahay arrimaheena soo dhaweyntaada. Magacaygu waa Najma, kanaalkeyguna waa Naajiwo Caraale. Fadlan soo booqa kanaalkeyga insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa ani arrimaheena program yar oo ku saabsan qoyska iyo maaragtay burburka ku yimaada qoysaska Soomaalida. Waad aragteen, qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa kala tagooda ayaa badan. Waxaa jira dad hadda isguursaday oo curdana ah oo misena waxyaala easy ah oo yaryar maaragtay isku khilaafay ayaa jira. Run ahaantii waxyaalahaas oo dhan xal aan uma heli karno anaga oo ma dhihi karno waan gabagabeyneynaa wixii oo dhan, ma dhihi karno. Laakiin wax yar waxaa idiin sheegaynaa aniga maaragtay arrimaheena isweydaarsanaynaa su-aalo iyo jawaabo yaryar oo micnaha ka hadlaayo sida looga hortegi lahaa iyo sababaha keena iyo waxyaalahaas isweydaarsanaynaa.
Waa mahadsantahay Najma. Najma waa taa, waa iskiin bartay Najma, laakiin inta ma joogto, inta joogtaa, meesha joogta joogtaa. Si kasta aad kusoo dhawo muuqaalkan. Maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan idinla wadaagno fikrado xaggeena ka socda.
Laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa waxaa fikirkeena ah, fikradeenu waa no free. Waxaa la yiri maaragtay qof walba fikradiisa ayuu ka hadlayaa.
Inkastoo aan wax ka xalin karin kulligood, laakiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno fikrado aan isleenahay waxbay tari karaan.
Waan soo dhaweyneynaa qof walba fikradiisa. Marka arrimaheena, su-aashaada waxaan rajeynayaa inaad soo deysid insha Allah. Waan ku dhegeysanaya.
Su-aasha ku horeysa Najma weydiinaa waxay tahay: haddii ninkaaga uu dhowr habeen uu ku dhahay banaankaan kasoo casheeyey, iyo adigoo u diyaarisay casho qurux badan, isagan markasta hadduu ku dhahay banaankaan kasoo casheeyey dhowr habeen, maxaa ku fikri lahayd?
Waxa i weydiisay su-aal aada muhiim u ah, waan kaaga mahad celinaya. Ugu horeyn, odagayga intaa casho qurux badan aan u diyaariyay oo igu yiri ma soo cashay, sabab baa halkaas jirta. Sababta ayaan weydiin lahaa, halkay sheekada ka qurursanta ayaan dersi lahaa. Waxaan dhihi lahaa: "Walaalow, aniga cashaan kuu diyaariyay, dab baa i gelisay, sidee kaa noqotay? Maxaa jira?" Arrimahan wareysan lahaa ugu horeyntii, ila wax walbaa dhici kara adduunkan, ma ogtahay? Laakiin hortii su-aashan oo kale wax oo laba hal maalin way kugu dhici kartaa, oo hal maalin intaa odagaaga cunta u diyaarisid aan dan uu yiraahdo waa soo cashay, dabcan cuntadeyduusa ka helin. Habeenka labaad ayaan waxaa weydiin lahaa: "Oday, cashadeyda miyaan ku qancin? Maxaa qaldan?" Hadduu igu yiraahdo oo kale marmarsiyo, horta nimanka marmarsiyo badan yihiin. Hadduu igu yiraahdo oo kale "Maya xaajiyo, oo maaragtay aniga waan soo casheeyey, waan dharagsanahay oo sidaan sidaan." Arrimaheena su-aashaan si looga jawaabo maba aqaanba wallaahi. Maxaan ku fakeri lahaa? Dee waxaan ku fakeri lahaa xagee buu aaday, xagee buu kasoo casheeyey, maxaa dabkaa ii gelisay? Dhibaatada ugu horeyn horta waaba xanaaqba, dab buu ii geliyey. Maxaa dabka ii gelisay in adeer, haddii aadan maaragtay casheyneyn oo gurigaaga aad imaanin, aadan ka casheyneyn, maxaad maaragtay aad dabka ii gelisay, aad ii hooshay? Dan qofku mar wuu danaysan karaa oo uu banaanku kasoo casheyn karaa, laakiin waa inaa maaragtay uu idhahaa cuntaha karinin oo maaragtay aniga banaanka kasoo casheen. Mideeda kale waaba isla soo casheynaynaa aniga xaajigeyga, haddii kalena gurigu ka casheen. Taasi waa taa. Laakiin ani ahaan su-aashaada jawaabteeda waxay tahay, ani ahaan qalad umaan fakereen marnaba, oo maan isdheheen naaga iyo xaasas kale ayuu leeyahay, marnaba kumaana fakereen. Wax walba waxaa dhici kara, tartiib ayaan ula hadli lahaa arrintan, waan dersi lahaa, meesha xaalku uu yahayna waan arki lahaa.
Haddana waxaa diyaar u ah inaan ka jawaabo su-aalaha ay qabto Najma. Jawaabaha aan ka bixin doonaan ma ahan jawaab maaragtay ka tarjumayso raggoo dhan. Aniga waxaan ka jawaabi doonaa sida fikradeeda ah. Waxaa laga yaabaa inay jirto rag badan oo aniga maaragtay isku fikradnaha jirto. Raggoo dhan isku mid ma ahan, laakiin aniga waxaan ka hadli doonaa insha Allah fikradeyda.
Arrimaheena waxaan ku weydiinayaa, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: maxaa keena burburka ugu weyn ee ku yimaada lamaanayaasha isqaba? Fashilka ugu weyn ee ku yimaada guurkooda maxaa ay tahay? Haye, ku soco arrimaheena.
Okay, haddii aan isku dayo jawaabta su-aashaas, Fikrad ahaan aan saa aaminsanahay, hadda ani aan ku hadlo, waxay ila tahay haddii fashil ama kala tag ama furiin, waxyaaba noocaas hadday imaadaan, meesha waxaa ku jiri karto isfaham darro ama khilaaf. Khilaafka waxaa ka horey horta isfaham daro. Isfaham darada kadib ay khilaafka imaadaa, saa umalaynaya. Haddaan khaldanahan, yani bini aadan ahay, commentiga hoose ay ugu sixi kartaan. Fikradeeda lan ka hadlooya. Isfaham daradu waxay keenaysaa kala tag. Haddii ay jirto nin iyo xaaskiisa isfaham daro ku dhacday, natiijadeeda waxay noqonaysaa in la kala tago, la isfuro. Dee haddii markaas la isfahmaynin, maba la joogi karaba, ma la isku khasbayo. Laakiin aan ahaan waxay ila tahay isfaham daro inay jirto meesha, khilaafaadka iyo kashifaada iyo in la isku fashilmo, la kala haro, waxyaabahaas dhan waxaa keeni karo isfaham daro. Marka isfahamku aad u fiican yahay. Haddii dhan walba la iska fahmo, markaas kala tag iyo fashil iyo waxaa ma imaan doono. Sidaas aaminsanahay. Haddii aan khalday, waa khalday. Haddii aan saxayna, waan saxay. Su-aasha xigta waxay tahay, ninkaaga oo kula sheekeysanayo haddii si lama filaan uu magac kale kugu yeero, maxaad dareemi lahayd?
Run ahaantii waxaan dareemi lahaa xumaan aada u weyn ayaan dareemi lahaa. Xaajigaagii oo guri kula joogo oo aa wada dhaqanteen, si lama filaana inuu kugu yeero magac dumar kale ah. So waxaan dareemi lahaa, maaragtay, inuu gabdho badan oo usoo sheekeeyey. Waxaan dareemi lahaa oo kale Snapyada iyo Instagramyada inaan, maaragtay, yara aan eego, sababtoo halkaas waxaa laga yaabaa inay ku badan tahay Sahra, Leyla aan Khadiija ama balaabalaa. Magacaaga dahabiga ah, xaajiyadaada, maaragtay, inaa magac kale lagu qaldo, horta taas waa bataataba, taas waa mamnuuc ayaan dhihi karaa. Haddii uu ku qaldo ay dhacdana, waxaa sababtaa jirta oo meeshaas gabdho badan ayaa ku jira. Niyadda ayaa ijabi lahayd aada iyo aad. Niyadeyda horta dhulka ayaa laga soo ururi lahaa, dhulka ayaa horta niyadeyda laga soo ururi lahaa. Umaleeyay alla niyad jabku xumaa. Hablo badan oo la qabo iyo, maaragtay, waxyaalaha ay ku kala tagaan ama ay ku kala tegi karaan, waxyaalahaas oo kale ayaa kamid ah. Waa wax lagu kala tegi karo ninkaaga oo, maaragtay, oo kugu wacaayo magac kale. Aniga waan hubaa waxbaa jira halkaasi. Su-aashayda waxa ay noqonaysaa, ma la isdhihi karaa ragga mas-uuliyaddii ka saarneed dumarka ayay kasoo bixi waayeen oo way ka adkaa waayeen dhaqashada reerka?
Okay, haddaa isku dayo su-aasha, jawaabteeda aad ay u fududahay. Ninka ragga hadduu reerkiisa dhaqan waayo ama mas-uuliyadda uu qaado hadduu kasoo bixi waayo, khasab baa meesha khilaaf badan iyo muran jugjug meeshaa joog lebaay. Waxay la micno tahay su-aashan su-aashii ka horeysay camal ay la micno tahay. So in laysla jooga maba ahanba, waa lagu kala haraa. Qofta yacni waxay ku fikraysaa qof wax dhaqan kara raadso. Isagana hadduu ogyahay inuu waxaan dhaqan karin ama mas-uuliyad uu qaaday uu kasoo bixi karin, gabadha ha xayirinaan dhihi lahaa, iska fasax. Su-aasha xigta waxay tahay, haddii ninkaaga uu yahay ama uu ku ficnaan inuu shaqaysto, yacni waxaa ka wadaa haddii ninkaaga uu yahay qof aan shaqaysanaynin, ma shaqaysta ah, caruurtaada dartood ma u shaqo tagi lahayd?
Su-aashan aada i weydiisay run ahaantii waa su-aal xasaasiya oo u baahan jawaab waadixa oo, maaragtay, laga fekeray. Marka waxaan ku leeyahay, ani ahaantayda maya, umaan shaqeeyeen, wallaahi umaan shaqeeyeen, sababtoo ah nin sariir kuu jiifa ama guri kuu jooga oo mashaqaysta ah, aan shaqaysanayn, see yeelayaa? Ii sheeg, see yeelayaa? Waa sina cidna, maaragtay, nin mashaqaysta ah oo shaqo neceb, aan shaqada isku fiicneen oo guriga ii seexda, maanaa usoo shaqeynaya? Marka maya, arrimaheena aniga waxaan ku leeyahay su-aashaas maya, umaan soo shaqeeyeen, wallaahi kata inaan usoo shaqeeyeen. Sababta ma garanaysaa? Ninku ragga ah waxaa la saaray mas-uuliyad aada u badan. Mas-uuliyadaas ninka la saaray marka waxay, maaragtay, tahay inuu soo shaqeeyo, inuu caruurtiisa ogaado, inuu xaaskiisa ogaado, inuu waxyaalo badan ogaado. Ma noqon karto inuu ninka kuu jiifto oo adigana soo. Way jirtaa niman badan oo adduunka dhinac kaga nool oo sidaas sameeya, wallahi way jirtaa, subxaan Allah, way jirtaa, laakiin Ilaahay baan ka magan galay. Ani ahaantayda ninkaas banaanka ayaa iskaga bixi lahaa, bacdiisa banaanka ayaan u dhigi lahaa, ama aniga boorsadeeda qaadan lahaa, ilmahaygana waan dareersan lahaa, ama asagaa baxaya dee fudud, soo maaha? Marka ani ahaan umaan soo shaqeeyeen, sababtoo nin ma shaqaysta aniga waxa uu itaraayo ma jirto, ilmihiisana waxa uu gaarsiinayo ma jirto. Ninkaas markaas wuu kala taga imaanaya. Soo dadka badiyaa waxay ku kala tagaan waa waxyaalahaas oo kale. Waxaa leeyahay gabadhii nin noocaas haysata, walaal, muxuu kuu tarayaa nin noocaasa? Please and please, wallaahi nin noocaas inuusan waxba kuu taraynay, iska saar. Beri waa mid kale helaysaa ka fiican, wallaahi, insha Allah mid ka wanaagsan oo cirkaas laga soo gamo wanaagsan baa helaysaa. Yes, ilmahayga haa waan u shaqaysan lahaa, ilmahaygaan korsan lahaa, waan soo xamaalan lahaa, ilmahayga ayaan korsan lahaa, waan u shaqaysan lahaa. Laakiin nin bili-aadana uma shaqeynayo, wallahi kat ilmaha wuu ka dhex baxayaa, anna ilmahan u shaqeynaya. Laakiin ma dhacayso inaan waxa aan soo shaqeeyo uu jiifkiisa ku cuno. May, wax dhacaysa maa. Ninka raggaana saasoo kale loogama baahna. Okay.
So aniga gabdhaha ha iga xumaanina, aniga waxa weeyaan wuu iska baxaya ninkaas, aan dan ilmahaygaan iska korsanaya, ilmahaygaan u shaqaysanaya. Okay, su-aal waxaan ku weydiinayaa markaan oo xasaasi ah. Ragga ama nimanka noocan ku dhaqma, gabdhaha kale ku shukaansada, xaas ma lihi, ayagoo xaas ay ka dambeyso ee caruur ay ka dambeyso oo gurigii loo joogo oo gabdhaha kale ku shukaansanayaan, xaas ma lihi, dhib noocee ayay keeni kartaa inuu yiraahdo ninkaas oo xaas leh xaas ma lihi? Dhib noocee ayay keeni kartaa?
Runtii horta ani ahaan ma ila fiicna, mana ila qurux badna. Nin maaragta inkara xaaskiisa iyo caruurtiisa ma ila habboona, waxa ila fiican ma ahan. Way jirtaa dad badan xaas leh, caruur leh, haddana ka helay gabdho kale. Yani gabadhaas haddii runta loo sheego, yani waxay isdhahayaan way ka cararey ama way ku diideen, nin naag qabo maxaan ku falaa, waxyaaba noocaas inay ku fikraysa laga yaaba ay isdhahayaan, oo iyagana ay ka qari isdhahayaan. Ka qariskaas ama qancintaas aad gabadhaas qancinaysid, aa isdhahaysid gabadhan been u sheeg, iyada qanci, oo adigana xaasi caruur aad leeda aad inkiraysid, horta taas gaf weyn waaye. Waxay gaf ku tahay hadiyad maaragta Ilaaha ku siiyey oo caruurtaas iyo xaaskaas oo Ilaaha hadiyad kaaga dhigay oo calafkaaga noqotay aad inkirtay. Ragga qaar ma haystaan xaas malahan, caruur ma lahan, waxay bilaayihiin dadka qaarkood gabdha maaragtay ay waqti la qaataan oo si ay mustaqbal ugu samaystaan. Marka adiga haddii mar xaaskaaga caruurtaada inkiraysid, gaf weyn waaye. Gaf ka soko beena sheegtay.
Waa wax dhacaya.
Beentana ma fiicna, diiniyan ma fiicna. Haddana iyadoo ay fiicneen, haddana reerkaaga been ka sheegtay, taas ma ila fiicna. Haddii ay isdhehaysid uu hami kale ku hay gabar kale, waxaa ila qurux badan gabadhaas aa runta u sheegtid, aa ku dhahdid xaasaan leeyahay, migu rabtaa? Hadday haa ku dhahdo waa okay, hadday ku diidana wallahi waa huba gabdha waxaa jiraan hadday wax kugu diidaan kugu jecel, wax kugu raba ama sida aad tahay, oo haddaa runta u sheegtid kugu qaadanaya jiraan. Khasab maahan qofta inaad beena u sheegtid. Beenta yani waxyaaba qaar dadka qaar waxay iska dhaadhiciyaan gabar beena lagu soo xirigelaa, runa lagu dhaqaa, yani waxyaabahaas camal. Ani dadka aaminsan ma ihi. Qofta xaasa le haddaa xaas kale aa rabo oo gabadhan aan la sheekeysanayo, runta u sheega xaasa leeyahay, caruura leeyahay, ma igu ogolaanaysaa? Adigana waa kaa hele. Inkastoo ay badankooda diidayaan, laakiin waxaa laga yaabaa runtaas inay sabab kugu noqoto in lagu ogolaado. Marka ani ahaan waxay ila tahay gaf aad u weyn adigoo xaas leh, caruur leh, in maaragtay gabar kale aad ku shukaansatid inaadan reer lahayn. Dadka sidaas sameeya kasoo noqda. Su-aasha xigta, su-aashaan waaba ogahaba, gabdhaha dhan way dhibtaa. Badanaa gabdhaha Soomaalida su-aashaan hadda maaragtay Najma weydiin rabo way saamaysaa, badankooda way diidaan, ma ogolaadaan. Adigana waa arki doonaa fikirkaaga. Su-aashu waxay tahay, haddii ninkaaga uu kugu dhaho xaas kale aan kula guursanaa, yacni isagoo ku qabo hadduu ku dhaho xaas labaadaa guursanaa, uu runta kuu sheego, ma ka ogolaan lahayd ama waa ka diidi lahayd? Haddii aad ka ogolaatid, sababtu maxay tahay? Haddii aad ka diididna, sababtu maxay tahay?
Wow, su-aal aada u fiican. Hadduu odagayga igu dhaho yacni xaas kalean kula guursanayaa, xaajiye soo dhawow, micnaha horta wuu isharfay ninkaasi, aad buu horta u mahadsan yahay sababtaa wuu isharfay, Ilaahay ha sharfo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay kamaan yeeleen, wallaahi kata inaan ka yeelen, sababtoo ah gabarna ma jecla inuu nin la guursado. Maseer iyo buuq iyo dhibaato maxaa kuu geenaya? Ani waxaan dhihi lahaa, xaaji, haddaad u baahan tahay maaragtay xaas kale, dabcan dee horta waxbaa iga qaldan oo maaragtay ani waxyaalihii maaragtay noloshii iyo gurigii iyo malaha waxbaan kasoo bixi waayey, laakiin waxay noqonaysaa inaan weydiiyo, aan wax walba aan maaragtay tartiib aan u gudugalo, aan ku iraahdo, warheedhe, maxaa qaldan, sabab ah xaas kale u damacday, maxaa jira? Haddii maaragtay aniga wax iga qaldan yahay, aniga dib aan iskugu noqdo. Haddayse waxba iga qaldaneen, uu damac bis uu wado, uu rabo inuu xaasaska maaragtay uu yiraahdo "Hey, ilmaha ayaan badinaya." Hadda sanadaha waxaa jira wadaadadoo kale ilmaha ayaan badinaya. No way, taas kama yeelayo saaxiib. Waxaan leeyahay ag joog, aan isku gaboobno, aan isku gaboobno. Xaas kale anaa afarti kuu noqonayo, maxaaba u raadinaysaa xaas kale iyo dhibaato kale? Anaaba afar ah, afar dhameyso, anaaba maaragtay dhameyso noqonayo. Uma baahna inuu xaas kale guursado. Soo tartiib waan ka dhaadhicin lahaa, anigoo maaragtay dhibaato aana gelin, anigoo maaragtay buuq badan iyo maaragtay odagaaga markuu wax kuula yimaado noloshaada buuq iyo qaylaha furin, tartiib baa waxaagu dhameysan kartaa. Tartiibteeda ayaan aan u dhameysan lahaa howsheeda. Ragoo waxaan leeyahay damac badan joojiya, xaasaskiina ku ekaada, billah caleyk, ku ekaada xaasaskiina, joojiya damaca badan iyo ildheerida joojiya. Maba awoodaane, sidee u guursanaysaa? Maba awoodide. Marka awoodid guurso, markaas xataa iska daa, ha guursanay. Laakiin markaadan awoodin ha guursan. Wallaahi nimanka isku badinayo damaca maarata qaadayo is ilaaliyaan dhahi lahaa. Okay, su-aasha afraad waxay tahay, xaaskaada hadday kaa codsato howsha guriga sida cunto karinta, weeldhaqowga, guri hagaajinta, waxa ay doontaba ha noqoto, xaaskaaga hadday kaa codsato ma u qaban lahayd? Miyaad caawin lahayd? Dhinac ma ka qaban lahayd guriga howshiisa?
Wow, su-aal aada u qurux badan, laakiin jawaab kasi qurux badan u hayaa. Horta maba ahanba inay xaaskayga iga codsato, inta iga codsanaysana maba sugaayaba. Arrimahaas markay taagan tahay aniga isxilqaamaya, iyadoo idhihin howsha ila qabo ama kana iga caabi, anaa isxilqaamaya. Inta istaaga guri la nadiifinaa, cuntada la karinaa, yacni yaa lis dhihin arrimaheena feeg waay. Wallahi been makuu sheegaya, si niyad ama aragtay aan jawaabtan kuu siinaa. Aniga xaaskayga haddaa arko iyadoo shaqo guri hayso ama howsha guri nadiifinayso ama dhar dhaqayso, ma jecla inaan ku fiirsado, mana jeclaan dooniba. Sababta waxay tahay, haddii ma aragtay si wada jir ah wax wada qabano, waxaa aaminsanahay qof ma aragtay na kala geyn karo inuuna soo dhexgeli karin, qof na kala geyn karo inuuna soo dhexgeli karin. Sidaas daraaddeed iyadoo iga codsaninba anaaba jeclaysan lahaaba, waana ku farxi lahaa haddii aa xaaskayga howsha la qabanayo, hadday noqoto inay dhar dhaqayso, hadday guriga ay nadiifinayso, hadday alaab dhaqdhaqayso, wax walba maaragtay oo guriga dhexdiisa. Sababta ula qaybsanayo waxay tahay, howsha ula qabanayo waxay tahay, guriga keligeeda kuma nool, anaa la nool. Haddii caruur jirto, caruurteeda kula nool. Ma ahan xaq ma aha inaa iida wax ka suga mar walba iyada aan fiirsado. Xitaa haddii jacayl uu ka yahay inay wax walba ii samayso, waxaa kasii jeclahay inaa howshaa la qabto. Waan rajaynaa inaa jawaabtaasaa ku qanacday. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya Najma waxay tahay, ii sheeg dhowr waxyaabood oo aad ninkaaga kusoo jiidan kartid.
Su-aashan aad baan kaaga mahadcelinaya run ahaantii in ay weydiisid. Hadda intaan yartaa waan ku dheeraan doonaa su-aashan, iga raali noqda. Gabarey, waxaan idin leeyahay ninkaaga wax badan ayaa kusoo jiidan kartaa. Run ahaantii su-aalaha ay weydiinayso dhan, amuu kaa tagaa, amuu naa kale kula guursadaa iyo magac kale kugu wacaayaba, soo jiidashadan aan kuu sheegi doono waxaasoo dhan kala tuureysa. Ninka intaas maaragtay aad kusoo jiidatid, wallahi ka tahay inuusan naag damceynin. Ma aqaa mid xanuunsan oo da iska jiran inuu jiro, laakiin naag ma damcaayo, waan hubaa, waan hubaa kaasi. Ugu horeyn aniga qodobka koowaad ee ninkeyga aan kusoo jiidan lahaa waxay tahay, waxaan ka bilaabi lahaa guri caraf badan, nadaafadan ku dadaali lahaa, anigoo caraf badan, qurux badan, isqurxiyo, maaragtay ilmaha qurxiyo, maasha Allah, meel walba aan geejiyo, caraf ka dhigo adduunkii maaragtay. Nadaafadda waa muhiim. Nadaafaddu waxay ka qayb qaadataa nin bis xataa maaha, bini aadamiyan dadka oo dhan baa nadaafadda ay soo jiidataa. Soo ninkaaga aa nadaafadda usii samaysidna, waa hubaal wallaahi inuusan weligiis kaa tegi. Gabdhaheena waxaan ku arkay markii la guursado kadib diraca shiidka baatiga ayay maaragtay xirtaan, guriga ayay iska fadhiyaan. Yacni gabarey, wallaahi markaas weeyaan ninkaaga markuu gabdhaha damcaayo uu kaa tegayo, uu shalmad raac noqonayo. Laakiin ha sameynin, bisaraaxa ha sameynin. Ani ahaan waxaan sameyn lahaa intaas markaa soo jiito quruxdeyda, guriga quruxdooda, ilmaha quruxdiisa. Waxaan ku leeyahay, waxaan qodobka labaad waxay tahay, odaygayga kumaan fureen buuq iyo qaylo. Markuu shaqada ka yimaado uu irida kasoo galo, waxaan ula hortegi lahaa raxmad, hadallo naxariis leh, raxmad leh, wanaagsan. Ilaahay maku soo nabad celiyey, soo dhawow, si wanaagsan ayaan maaragtay ula hadli lahaa. Ilmahan waxaan dhihi lahaa tartiibtiina, aabihiina buuqa ka ilaaliya. Ilmaha meel gooniya uga dubi lahaa, ilmaha qolkiisa caraftiisa gooniya uga dhigi lahaa, meeshuu markaas fariisanayo uu ku caweynayo gooni, meel yaroo qurux badan maaragtay iska romantic ah oo maaragtay cashadii iyo ubixii iyo ama qadadii iyo shumacyadii ay saaran yihiin. Ya intaas ninkii loo sameeyo, aa irida uga hortagtid, hadal wanaagsan, naxariis leh aa kusoo dhaweysid, markuu irida soo galo ninkaas walaahi markuu kaa maqan yahay maaragtay wuu kuusoo xiisaya, waa hubaaltaasi. Wuxuu leeyahay janno gashadii ayaa guriga kuu joogta, markaasuu soo ordaya asagoo kuu xiisay. Ninkaas aa arki doontaa. Labadaas qodob ayaan sameyn lahaa. Qodobka saddexaad aan sameyn lahaa waxa ay tahay, yaa hadiyada ayaan guddoonsiin lahaa. Hadiyadaha, jacaylka dhabta ah wuxuu ka yimaadaa in hadiyada la isguddoonsiiyo. Ninka raggan waa looga baahan yahay, gabadhan waa looga baahan yahay, labada dhinac. Maalmo cayiman ayaan sameysan lahayn, sida ciidaha oo kale. Waxaan sameysan lahayn sida maaragtay maalmaha maaragtay dhalashooyinka, maalmaha maaragtay munaasabka ah. Maalmahaas ayaa maaragtay ninkeyga u sameyn lahaa hadiyado aan surprise aan uga dhigay, asagoo ogeyn hadiyadihii aan surprise uga dhigaya micnaha. Yacni wuxuu leeyahay wow, yacni qalbigiibuu kasii farxi kaasi. Marka naag ma u dhawaanaya naag kale? Wallahi kat gabar kale inuusan saas u eegi doonin kaasi, ma eegaayo, anaa kuu hubo, ma eegaayo. Hadalkaas iga qor, ninkaasi naag kale kaama eegaayo. Markuu xaajiga maqan yahay oo kale, uu shaqada uu jiro, ile wuu maqan yahay, Haddii aadan ka warqabin maanta o dhan kaa maqan, haddaada ka warqabin, hadde mid xafiiska kala shaqeysa ama mid meesha shaqada la joogta ama mid isku marmareysa meelaha ilida hadduu ka waran, aha odagaaga socoy socoy. Marka taasna waxaa uga badbaadi karta waxa weeyaan, waxaan u qori lahaa mar walba message-yo odagayga intuu shaqada ku maqan yahay. Waxaan u qori lahaa message-yo qurux badan, lagu xardhay ubaxyo, lagu xardhay aada u qurux badan, ay ku qoran yihiin hadallo maaragtay aada u wanaagsan, hadallo maaragtay soo jiidasho mudan. Aan leeyahay, yacni, xaaji, guriga la-aantaada iftiin ma laha, marka nabad kusoo noqo, shaqada halkee bay kuu mareysaa? Marba 2 saacba markuu kaa maqan yahay odagaaga, dhac message yar haddaa usiisid, dee niyadiisa happy ka dhigaysa, uu ku farxaayo, uu leeyahay, "Waa ware, wallaahi waxaa kasoo tagtay xaajiyad wanaagsan ayaa guriga uga soo tagtay." Ninkaas markaas weligiis kaama dhaqaaqayo, waan hubaa. Afartaas qodob ama saddexdaas qodob aan sheegay baan sameyn lahaa. Gabdhoo, idinkana sameeya, tijaabiya, gabdhaha la qaba tijaabiya. Odagaaga haddaa intaas sameysid, uma maleynayo inuu xaas kala damci doono ama uu u baahan yahay naag kale, waayo adigaa dhameysaa. Aniga waxaan noqon lahaa isku filan, afarti buuxis ayaa noqon lahaa. Mawduuca uu dheer yahay, laakiin dee halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Su-aashaadi ugu dambeysay sidaas ayaan uga jawaabay. Su-aashayda ugu dambeysa waxa ay tahay, ma ii sheegi kartaa laba qodob ay xaaskaaga kugu jeclaan karto aysan weligeed ka agtegeynin?
Laba mee, 100 qodob aan kuu sheega. Okay, laba qodob oo xaaskayga ay ugu jeclaan karto. Qodobka ugu horeeya horta waxay tahay kalsooni buuxda inaad siiyo. Kalsoonidaas aad siinaayo waxay iida gelinaysaa jacayl badan. Haddii uu bini aadan uu dhagaha uga hadlo ama shaydaan hadduu wax kale u sheego xitaa, waxaa ugu qiimo badan oo ugu weyn kalsoonidaas aan siiyey. Taas way ugu jeclaanaysaa. Okay, qodobka labaad wuxuu noqon doonaa ani ahaan maaragtay oo xaaskayga aan siinaayo oo ay igu jeclaan karto waxay tahay sabarka. Sabarka oo weliba ku hoos jirto deganaan. Yacni haddaa maaragtay xaaskaaga u sabartid waqti badan, haddaa u sabartid, jacayl badan ay ka qaadaysaa. Waxaa laga yaabaa inay mararka qaar si lama filaan ama waxyaaba khaldan inay kugu dhahdo ama hadal inuu maaragtay kasoo fagto, adigana maaragtay aad ka xanaaqin, aad u sabartid. Haddii ay kula muranto ama waxa aad iida dhiba haddaa maaragtay aad samaynaysid camal ay ku dhahdo, "Ah, waxaan iga dhaafay," qiil ay ku gasho, okay xabiibti, isdeji, waayahay. Yacni deganaan, deganaan, deganaan iyo sabar badan way kugu jeclaanaysaa xaaskaaga. Labadaas qodob ahaaya, inkastoo adiga labaad iga dalbatay, wax ka badana iga buux, laakiin labadaas waa ka ah. Soo daa, maxaa haysaa kale?
Waa su-aasha ugu dambeysay ayaan filaya arrimaheena.
Waa rajeynaa anaa wax badan iga faa'iiday. Waa ogahay aan wax badan waa kaa faa'iiday, sababta su'aalo badan oo muhiim oo qurux badan ay siisay, sidoo kale fikrado qurux badanna waa kaa dhageystay.
Way dhacdaa arrimaheena. Hay, soo daa, maxaa kale?
Aad u mahadsan tahay. Intaasaa ugu talgalnay programkeena maanta. Insha Allah programkan waxaa rabaa inuu noqdo mid hirgala oo socdo, sababtoo fikradaha badan haddii la kala qaato, dad badan maaragta wax ka khaldan yihiin aa laga yaabaa inay wax u saxmaan.
Waa ku mahadsan tahay arrimaheena, jawaabaha wanaagsan aad ka bixisay su-aalahayga aad isiisay. Waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay, annaga un waxaan ka jawaabnay waxyaalaha maaragtay opinionkeena ama maskaxdeena ama waxyaalahan ku fikirnay. Haddaa ka hesheen, nagu taageer insha Allah. Waxaa idin leeyahay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo fadhi ka macaan sidan. Mideeda kale waxaan idin leeyahay, haddii programkan aa u baahantihiin in lasii weyneeyo, fadlan lasoo xiriir arrimaheena oo aad u sheegi kartaan. Aniga laftigeyga Naajuwa Caraale, kanaalkeyga Naajuwa Caraale laftigeyga waa halkaas, waa igala hadli kartaan. Mawduucan mawduuc maaragtay ka ballaaran waa idin keeni doonaa, kan ka duwan oo laakiin qoyska ku saabsan, qoyska iyo fashilka ku yimaado ku saabsan waa idin keeni karnaa insha Allah. Haddii aad codsataan, commentiga ayaan ka arki doonaa halkaas, maaragtay nagala socda insha Allah. Waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad u mahadsantahay Najma, sida maaragtay quruxda badan ee programka aad igala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaa rabaa insha Allah programkan inuu noqdo mid ballaaran oo maaragtay marba ah qofku casuumi doono insha Allah, si fikrado badan aan u kala helno. Fikradahaas waxa laga yaabaa waxyaabo badan ama khilaaf ama buuq ama khiilo oo qoysaska ka dhex dhasha in lagu xalin karaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed wuxuu noqon doonaa insha Allah barnaamijkan barnaamij hirgeli doona mustaqbalka insha Allah. Najma, si gooni adiga waxaa kugu mahadcelinaya waqtigaaga, juhdigaaga iyo waqtiga badan ee aad ku bixisay inaad maaragtay muuqaalkaas ila wadaagtid quruxda badan. Sidoo kale Najma waa idin sheegtay, ana waa idin sheegaa, wallahi ben ma idin sheegaa, waa qof hal abuur ah oo xikmado badan haysato. Insha Allah waxaa rajeynaa maaragtay dad badan inay ka faa'iideyn doonaan ku tixnaada. Faniskayga waa familkayga. Si kasta aad kumatid dabasho muuqaalka dhawaad waxaan rajayna qarax axmad bashir farxad rareen amrada bas bara. Waxaan balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iideyso.